Samiixa Khaliil caddaynteeda waan keenayaa, iyadaana tiri caddaynta keen. Maslax Mideeye caddayntiisa waan keenaya iyo Cumri labadaba. Videogoodana haddaan soo daawaday qosol.
Anigoo Islaam ahna aada gaal igu tilmaamtay. Waxaan rabaa maalinta yowmulqiyaamo inaan adiga adig wada hadalno. Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta. Waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo balana maalinta yowmulqiyaamo kala baxa dadka la kala saarayo, aniga adigii Ilaahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahayna asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, galab wanaagsan. Waxaan rabaa labadan beri arrinta social media qabsatay inaan wax yar ka dhaho. Xoogaa waa mashquulsanaa ayaantaan, hal ii dulqaata, updatekeyga wuu yaraa. Okay, wadaad ma dhihi kari kaas, wadaad isku sheega ahaa oo Samiixa Khaliil iyo Maslax Midee iyo wiil kale sida youtuber Omreyn la dhaho ku sheegay, inna lillahi wa inna ilayhi raaji, inay yihiin dad gaala ah. Sababtoo qofka hadduu dha shaydaan uu caabudo, wixii Ilaahay ka sokeeyo la caabudo waa gaal, waay mugta gaalnimo waay. Uuna yiri weliba caddeyn baan hayaa, waan keenayaa, oo u dhaartay. Wallaahi haddaadan caddeynta keenin oodan xaqiiqda soo bandhigin, meel xunaa ku dambeyn doonta. Samiixa oo si qiiro leh muuqaal hadda soo duubtay uga soo jawaabtay, bal aan isla daawan. Waa ninkii yiri waxay caabudaan shaydaanka. Subxaan Allah, wax loo kafta maa jiro.
Naftayda ayaan ka hadli karaa, taasoy tahay inaan qof islaama ahay, ahaani doonaa ilaa aan ka dhimanayo. Ma fahamtay? Waana laga qurux badnaa inaan waxaasoo kale la imaatid. Waana bil Ramadaan, weliba waqtiga lagu jiro. Waxaadna tiri waxaan rabaa in
Codkeedaad ka dareem. Muuqaalkan waa dhamaysta aniga, 9 daqiiqa camal ku jiraa, 9 daqiiqa waa muuqaalka. Samiixa channelkeeda soo gelisay, dadka subscribe iyo saarna ku jiraa. Codkeeda laga dareemi karaa sida ay uga gubatay iyo beenta uu ka sheegay ay uga xuntahay.
Lagu jiro. Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keena caddeyn caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaala, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteydan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay, dee.
Waa run warkeeda. Ninkaas sheekh isku sheeg, war ciyaalka xaafadda iyo dhalinyarada hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Sheekh isku sheeg waay, waa sheekh isku sheeg, sheekh ahaan u hadlaya. Caddayn baan hayaa buu yiri.
Samiixa Khaliil caddaynteeda waan keenayaa, iyadaana tiri caddaynta keen. Maslax Mideeye caddayntiisa waan keenaya iyo Cumri labadaba. Videogoodana haddaan soo daawaday, qosol qosol iyo
Walaalayaal, shiiqow mar walba muuqaalaa soo duubta live xataa waa ku jirta, caddayntii aan keenaa ku haysee, caddayntii keen walaalo. Haddaadan keenin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hoogtay adduun iyo aakhiro, adigaa khasaare. Waxyaaba lagu kaftamaa jirto. Qofka la dhaha qofkan waa been badan yahay, qofka la dhaha sadaqay aruurinay ayaantan waa ku yaaceen, xataa waa xamaysa ayada iyo Dirisle waa isguursadeen, waa isjecel yihiin. Waxyaaba waxaa jirta qofka social media been yar looga sheego, xoogaa views iyo magaca haddii la raadinayo, qofkan uusan waxba u arkayn. Dirisle ayada waa isku yaaceen haddii la hadda, it's not big deal, suuqa dhan ay ku jirtaa xantaas. Haddii la dhaho lacagtii aruurinayeen ay ku yaaceen xataa warcad waay. Laakiin gaalnimo, shaydaan bay caabudaan, aduu nin weyn inta meesha lasoo fadhiisto caddeynna waa hayaa yiri, caddeyntii keen ama lakala bixi maayo. Soomaali waa la wada joogaa, waa la iswada yaqaanaa. Warka meeshaasuu ku dhanyahay.
Markaas ayaan arkaynaa, ma fahamtee? Marka waxyaaba lagu kaftamaa jiro. Tanina kaftan ma gasho. Adiga kaftan haddaad ka dhigatay, adigoo weliba isku tilmaamaya nin sheekha.
Kolley sheekh saan uma dhaqmayn saan arkayo, laakiin haddii aad keeni weysid oo waxaan ay kaa ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd, magacaaga hala ahaayo, hala ahaayo.
War magac wax lagu soo caanbaxaa jirabe. Intay iska soo fadhiis, maa qabiil iska cays, maa qof ku dhigtid, maa qof karbaashtid, waa lagu wadwada, waa soo caanbaxme meelaa tagay. Weli sheekhaan hadda Sheekh Shantaay la dhahayo oo kale waa socoyaa suuqiisa, wax qof buu ku dhiga wuu karbaashaa, laakiin diinta kaftan ma gasho. Qof dhan oo islaam ah, bil Ramadaan ku jiro oo sooman ayaad leedahay waa shaydaanku caabuda, waa gaal.
Qosol qosol wuu isku soo dhammaaday. Arrintan waa arrin diin ah, waa arrin khusaysa dadkan la sixrayo, waa arrin khusaysa ummad dhan oo aqliyadeeda, ma garanaysaa, la bedelayo, la jeedinayo, waa arrin khusaysa bulsho dhan kooda yar.
Ilaan wixii Ilaahay ka soke qofkii wax caabudo waa gaaldi. Warka ma runta hadal runta kama raysta mogta. Alle abuurtay ka soko qofkii la dhaha wuu caabuda waa gaal. Caddeyntii keen walaalo, caddeyntaa lagaaga fadhiyaa. Caddeynta daa keentid ood ku caddaysid inay ka tirsan yihiin ama inay ka mid yihiin ama inayba yihiin, ayagaa jawaab ka bixinaya. Marka Samiixa iyo Maslax Mideey ayagaa laga rabaa. Markaas warkaa waa caddi adag, laakiin maalintaad caddeyn keeno saas ku aamusto, shib ku dhahdo, waa hoogtay. Sheekh maba ahanbe. War qof walba duu sheekh noo sheegto wuxuu rabo u sheego, ma Ilaahay amarkiis xageen galna, xageen galna marka?
Ay ka ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd, magacaaga hala ahaayo. Waxaa inoo balana maalinta yowm alqiyaamo.
In la keenana ay habboon tahay. Sidaas awgeed caddaynta oo dhammaystiran waxaan ballan ku qaadayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, in aan bannaanka soo dhigo. Waxay doontaba ha igu qaadatee.
Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta. Waxaana rabaa kalama harayno ani adiga, lagamana yaabo.
Ha ka harin oo ha cafin oo ha deyn. Ramadaan waaye, haddaad cafisaba Ilahay kuma cafiy. La gal godka. Ha Ilaahay qof lagu daayay Ilaahay weliga haddii aad daacad tahay oo cadaalad tahay oo been lagaa sheegay, wax walba adduunkan haddii laisku sameeyey oo daacad tahay, bini aadamka o dhan isu imaado, ogo waxba lagaama qaadi karo. Taas ogo. Dadaa adiga toosanto, Allah ku xiran tahay, wax walba haddii lagaa sheegay waxba kaama halaabeen, adduunka o dhan isu imaado. Marka gabadhan waxaan leenahay gabar Soomaaliyeed, walaasheen ah, muslimad ah, sooman siday sheegtay, bil Ramadaan lagu jiro, dadka haddana wanaagga sadaqada aruurinayo, sadaqada dhiibayo, sheergaraynayo, walaalaha u damqaday ah. Walaalow, haddii aad caddeyn ku haysidna keen. Maalin walba ha handadin, waa keena, waa keena hadhiin. Haddaadan ku hayninna waa hoogtay. Qof haddaa gaal ku tilmaanto, adaa eh ogow, adigaa eh ogow. Samiix, waxaan ku leeyahay adigan haba cafinba, la gal iilka, la gal faraqa adinkoo is haysatiin, shug la dheh, Ilaah kaaga soo dhici xaqaaga. Musiibo waay, musiibo.
Lagamana yaabo bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo balana maalinta yowmalqiyaamo. Kala baxa dadka la kala.
Waa kugu raacsanahay. Hadduu dhaha soo fadhiista ma ahaanay, hadduu kuu imaado xataa waa qaldame uu ku dhaha idoo bil Ramadaan waxaasuu kugu tilmaamo, ha cafin. Gala saddexdiina la gala godka, adii Maslax Mideeye iyo wiilkaas kala cumrayn. War wax lagu kafta maa jirto. Ma diintaa kaftan gasho? Hebel diintuu ka baxay miyaa kaftan gasha? Haddana adoo weliba magaca sheekh ku qaraabanayo, dadka wacdinayo, maasha Allah, waxaad sheegaysid aa ujeedido af iyo waxay views waxay kaa sheekhnimadii ayaantan waxayba naqatay wax lagu raadiy viewska. Mid walba gar weyn cimaamad inta cimaamad soo qaato, wuxuu rabo iska sheega, dhinacuu rabo ugu rogrogo diinta. Codkeedaad ka dareemaysaa adduunka nabka ugu, anigu kelmadda nabka ugu necbay.
Wax aniga aan sameeyey oo qalada oo aniga aan galay oo Ilaahay ila og yahay haddii laygu sheego, wallahi waxba uma arko. Waa fikiraa sidaan uga laaban lahaa, uga toobadkeeni lahaa ayaan ku dadaala qaladkaas. Laakiin wax aanan samaynin haddii layga sheego, adduunkoo dhan hadduu isku imaado xataa qofkaas ma cafinaya. Adduunka hadduu isku imaado ku dheh cafin maayo. Sorry walaashay, aad baan uga xumahay. Hadduusan caddeynta keenin, hala iska qabto. Meel walbuu jawaalis ogyahay, waa lais yaqaanaa niyo, waa lais yaqaanaa. Soomaaliya qof walbo social media ku jiro ama qof walba soo hadlo, meeshuu joogo waa la ogyahay, reerkuu yahay waa la ogyahay, qabiilkiisaa la ogyahay, ilma adeeradiisaa la ogyahay, dadkiisaa la ogyahay. Ha la iska dhiciyo, yaan laga aamusin. Kolley diinta Islaamka sida ay qabto, qofkii muslim ah, qofkii qof muslima oo toosa oo hawshiis iska wato gaalnimo ku tilmaamo asaga ah, warku isma saarno, warku isma saarno. Marka walaashay, sorry aan ku leenahay, laakiin haddaad caddeyn keenin waa hogta. Caddeyntaas unba ku badbaadi kartaa. Ken caddeyntaad sheegaysa. Maslax Mideyna wuu soo hadlay, waa arkay hadda ay kama gaara, laakiin kanaan soo duubnay isku mid waaye. Maslax iyo Samixi Cumreykii soo hadlaba, caddeyntii keen, wax lagu qanco. Haddii kale meel al meesha Soomaaliya joogto lagu raadsan.